Dee way kala tageen markaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dadka soo qabaqaabiyey xafladdan ee ah wakiilada xusbiga UCID ee UK. Waxaa dhacday markaa Ingiriiska oo ahaa waddanka horena aan mucaamilada ula lahayn, markii dambena ahaa ka nugu waxtarka weyn Somaliland markay noqoto doorashooyinkan qabanayna iyo xagga dhaqaalahaba, ayaa wuxuu qabtay shir bishii February 2012-kii ayuu ku qabtay magaalada London. Wuxuu xoogga saaray dowladdan cusub ee Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo ka madax ka yahay, inay shirkaa ka soo qayb gasho. Shirkaas waxaa nagu kaliftay markaa inaanu ka soo qayb galaa la goostay. Haddaa la goostayna waxaa lagu xidhay shuruudo xaqiijinaya inaanay wadahadadaasi qadiyadeedii Somaliland gaar isku taaggiisi aanay waxyeelin. Taas waa tii keentay inaynu ka soo hadal qodobka lixaad lagu soo daray shirkii ilaa 53 dowlad ka soo hadleen, ka soo qayb galeen, ee sheegayey in adduunku gacan siiyo si Somaliland iyo dowladda kumeelgaarka iyo wixii beddelaa ay u wada hadli lahaayeen. Taas waxay keentay ina June haddaan la kulmo, June aan qodobo la soo saaro. Haddana mid kale aan ku qabanay Dubay, labada madaxweyne ee kala seexinayona, Shariif iyo madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Siilaanyo. Isku soo duub, waxaa weeye innaga qodobka ah wada hadla Somaliland iyo Soomaaliya micnaheedu ma aha isku darsama maaha. Micnaheedu waxa weeye haddaa ku heshiin weydaan wax dhaxala isku keenkeen waa soo dhexgeli doonaa weye. Qolo kasta waxay sidataa buuggeeday sidataa. Ma aha macnaha Somaliland ma aha hadday Soomaaliya la fadhiisato maaha inay qadiyadeedii inay ka tanaasushay maaha. Waxa weeye inaynu qadiyaddeena Soomaalida inta badani ma fahamsano, waxay u haystaan hadday Somaliland gaar noqoto inay Soomaalinimadii burburtay. Maaha taas. Waa inaan tusnaa inaan burburinay maanta ay faa'iido tahay inuu dadku kala koro, uu isbarbar daaqo oo laba waddan oo walaalo ah. Inaan tii hore waynu isku daynay innagoo intaan iska jecel qabyaaladdu yar tahay, annagu aan weliba hadday Somaliland aanay waxba shuruuda ku xidhin ayay socon weyday sheekadii hore. Dee jimnom tani baa la yidhi, jimnom tani waxay noqotay in laba waddan oo gaara noqonaa wey. Waxa weeye waddamadii aynu yeedhinay aynu u damacsanay aynu u tagno, NFD, Jabuuti, Kenya, kuwii maanta inaga fiican innaga. Jijigaal maalota tago 22 hotel oo ka u yar yahay three stars ayaa ka socda. Xamar, Hargeysa kama socda, Xamar kama socda, 22 hotel kama socdaan maanta. Waa aragteen Kenya maanta Soomaalidii ku jirta halkay ka marayso. Jabuuti waa tan, waxaba noqotay super powerkii hoonkaa bay noqotay, waa arkeen super powerka noqotay, ciidamay samaynaysa. Marka waxa weeye inaynu Soomaali wada hadalla oon kays isweydaarsano fikradaha ceeb maaha. Waxaan u tegey, soo salaamay, waxaan Birmingham baanu joogno, laba xafladood isku dhow baanu yeelnay annaga iyo Soomaaliya, jaaliyadda Soomaaliya casuuntay madaxweynihii halka Soomaaliya, annaguna jaaliyadeedii waan soo salaamno. Jaraa'idka lagu soo qorayo reer Somaliland, reer Somaliland waa mid bay la socda, wuxuu yidhi: "War maxaad ka doontay?" Oo maxaan de waan soo salaamay oo qadiyadeeniina qadiyad ma jeebkaan ku sitay baan.
Waxaad moodaa inaan qadiyaddii jeeb ku jiroon oon miiskii kaga imaad moodaa. War baasha waan sidaabaan qadiyaddii moogta. Waxa weeye, waxay naga muuqata Somaliland maqaasa kalsooni dara naga muuqata moogta. Waddan yaroo in weli imanka dal aan jirin Somaliland. Soomaaliya hadda maanta dowladda Soomaaliya waa la ictiraafsan yahay dowladda magaca, laakiin Soomaaliya in fact ma jirto maanta. Soomaaliya aynu la hadalnaa oo maandeedu haysata oo dhulkeeda haysata sida inagoo kale oo sidii 60kii ma jirto. Laakiin dee waa la jeceliyo dowladaha wata oo waa kaa ninkii Cameroon, waa kaa kimisa la cunaya, ninkii Maxamed Xasan Sheekh kimisa la soo cunaya. Berigi hore Talyaaniga la cuni jiray, Ingiriis baa la cunaya. Soomaaliya maxaan sameynaa maanta? Waxa weeye, innagu 93kii waxaynu sameynay dowlad beela ku saabsan, ku salaysan, baarlamaanka laga soo doorto wakiilada beeluhu layii soo doortay, dadkeynii salaadiintu soo doonteen, reer kastaba keenay, afartii qofa ka dhaqaaqaysay doonayeen. Innagu aynu gacanteena ku samaysnay oo Boorame lagu sameeyey. Cidna inama odhan dimuqraadiyad baa ka dhacday. Imaka waxayna leeyihiin tii Xamar lagu sameeyey waa markii hore dimuqraadi ka dhacdo, la soo doortay dad. Xagaa lagu soo doortay? Waa nimanka dhaqaansa meesha ku tegeen. Waxa weeye, westernku waxay doonayaan way ammaanaan, hadduu qur yahay dahabay ka dhigaan, waxaanay doonaynaa way arrintan rinji bay marayaan. Marka nimankan waa la wataa ko dheh, inaguna dadkeennii baan wadataa, shacbigeena waan haysanaa, dalkeena waan haysanaa. Differenceku intaasaa wey. Laakiin waxa weeye dynamicska mataqaana isbeddelka ka socda geeska waa in la soconaa wey. Maaha inaan halkan fadhino, halkan fadhino maaha nidhaa waanu goosanay, waanu goosanay, waanu goosanay. Haddaad shaqaysan oonad goonistaagaaga u tacabgelin nidaamkeedii aan keeno sidaan sheegay imanka Jamaal, haddaad gudahaaga hagaajisan oo dowlad wanaagsan aanad samaysan oo dhulka haysato dhan aanad gacanta ku dhigin oo kala dambeyn wanaagsan keenin oo system keenin oo dadkaa dhaqaale keenin, intaad qaad cunti waan goostay oo xataa cariyaa meel waxaa socon maysa walaale. Walba nin waxa weeye Cabdiqaasim baa odhan jiray waxaan xukumaa Raaskamboni ilaa Raaskamboni, maba aqaan meesha sheegaan mogta. Wuu iska tegey, wuu iska tegey. Cabdilaahi Yuusuf baa yidhi waan xukumaa Raaskamboni, Raaskamboni, wuu iska tegey. Cali Mahdi baa ka horey, wuxuu yidhi waxaan xukumaa dalka oo dhan, wuu iska tegey. Kana wuu iska tegi. Waxba ma waxba ma. Marka inaynu nerves ka qaadaan, inaynu nerves ka qaadaan nin iska hadlayo le kio Xamar qura jooga le waxaan xukumaa Saylac oon Garowe tegi karayn, fiisa u qaadanaya. Dee ma horta nerves ka qaadaan. Waxa weeye Soomaaliya maanta iyada inoo baahan, iyaga inoo baahan inaynu gacan siino, inay iska daayaan dowladahan qabaal ku samaysan midba meel samaysay, iska daayo dowladdii Soomaaliya ee Talyaaniga ee Cabdilaahi Ciise madaxdu ahaa oo kala sameeyo, dowlad midaysan la samaysto oo aynu laba waddanoo walaala noqono. Marka discourse-ka soo waxa weeye, abowe ayaynu kala tegin, aan wax wada yeelano iyo abowe iyo abowe waxay noogu fiican tahay laba waddan oo dala walaalo isberber yaala, labadaasaa laga doodaya. Dooda taagna waa labadaase, dee teena xoog weyne dee, laakiin hore waxa u salaanteen Maxamed qofka wax kaaga xidhan yihiin ma cadaawad baa laga samaysta mise saaxiibnima laga samaysta? Saaxiib baynu ka samaysanaynaa. Soo dhaweey reer Cuday waxa u haystaan green card, iyagu Riyaal uma iman jirin, Kulmiya Riyaal markuu soo yimaada moogta, anigu waanu iman jirnay, laakiin isaga imanka u taga, u wada taga, reer Kulmiya u taga, reer Udoobe u taga, ka kale waa isku jaade, u wada taga moogta. Marka waxa weeye walaalayaal, waxa weeye maanta Somaliland waxayna hor yaallaa arrimaha ina hor yaalla ee u baahan inaan ka wada tashano. Bal qalin iyo buug la soo baxo, arrimaha u baahan baan idiin sheegayaa, u baahan inaynu go'aan ka gaadhno. Ee bal mid dhegaysa, waa miday. Koow, waxaynu u baahanay inaynu ka wada hadalno Distoorkeenu qabiya mise qabya maaha? Waa qabya wey. Guurtideena wixii loo abuuray maanta waxay samay isku jaad maaha. Inaynu review garayna soo maaha? Tiradeeda waynu ka tirinaa oo eegnaa. Adduunka lama arag aqal sare iyo aqal hoose oo isleeg lama arag. Waa in la baarlamaanka la badiyaa, guurta la yareeya, waa ina shaqadeeda la cayimaa. Haddii laga dhigayo upper juba, upper laga dhigayo upper mataqaana house, waa in dad mutacalima la geliya. Ninku le madaxweyne miyaan soo daaya mise waan celiyaa xeerka oo la akhriyan wax maxuu ku goynaya? Laba ma tahay. Habkaynu qaadanay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waynu eegnay inaynu isdul taagno, war ma kabnaa, wax ma ku kabnaa, ma bedelaa oo la review gareeya ma u baahnay? Saddex soo maaha. Baarlamaankan wakiilada berigii dhawata 82-ka markaanu qaybinay, shuruud waxay ahayd in doorkan lagu galo, wixii dambe aan loo kala badanya loo kala kuraasi bato oo kursiga Somaliland oo yeesha qiimo go'an. 6000-ba haddana ilaaha ka soo baxa hal kursi, sida lagu dadka la badan yahay ayaa loogu kuraasi badnaanaya magaalooyinku. Laakiin maa inu midna 15,000 ku soo baxo, midna 1000 ku soo baxo, maxaq ba in la isdul taaga ma tahay? Saami qaybsigii beelaha ee lagu soo heshiiyey maxay Boorama ma isbedelin mise ismu bedelin oo reer ma wada qaato wixii oo dhan? In laga hadla ma tahay oo halkee lagu soo celiyo? Afar ma tahay? Shan soo maaha. Haweenka iyo dadka minority-ga inaan koota siina ma tahay oo lagu daro dastuur lagu ma tahay? Soo lix maaha. Waxa weeye waxaa soo baarna waxay u baahan tahay inaynu ka soo saarno wax aynu isla ogol lahay oo dastuurka lagu daro ama xeer laga soo saaro u baahan tahay. Haddaynu waxaynu ilaa maanta dastuurkeena wuxuu marka wax la kordhinayo qodob laysku haystaa lagu kordhiyo, 84 la ydhaha iyo mid 42 la ydhaha. Intii Cigaal sameeyey xabad qura kumaynu darin, Ilaah u naxariistee. Marka arrimahan leyna war aynu ka tashano, aan hala fadhiisto dowladda, aynu si cilmiyana uga dhibeed garayno. Horta waa arrimahaas. Guurteedana maanta 85% way isbedeleen oo dhallinyaraa soo gashay, qaar ay balwada leeyihiin halkii ganacsiyaasha fadhiyi jireen. Si ma xaq buu ku fadhiyaa? Reerihii kii sii habeen looma soo gelin, lama soo dooran. Markaa maaha micnaheedu waar aynu tashanno oo maxayna hor yaalla, maxay naga xumaaday, maxay noo harsan. Haddaynu ka cabaadno dee ummad noqon mayno. Waa in laga dhibeedgeliyo oo la discusso, national dialogue la sameeya oo la ifaalageliyo dowladda, la ifaalageliyo. 3 sano ay jirtay inaan qiimayno soo maaha? Haddaynu nidhaa war dowladda halkan baad ku qalqantay, un recommendation iyo talooyin u soo saarno, nidhaa waxaan doonayna waxaasan kuula talna, maceeba horta waxaana ay kolba geesu marmaroorinayaan leeyihiin anaga iyaga beesh shirbeeleedka gowracnay, kii shirbeeleedka wada anaga nale shirbeeleed u wada. Kii aanu ka haynay ka daaha Somaliland, jiq ka daa, jiq ha ku siinta, ka daa, ka ciiday ka daa, ayaa nagale ka ciida buu wadaa. Waa kuwaanu ka haynay shalaytayo. Waxa weeye walaalayaal, arrimo badan bay noo yaala dalkeenu. Maanta doorashadii dambe wayna qurba, wayna googoysay. Maanta waad ogtihiinoo waxay noo yimi shirkada inoo yimi wax baadhaya, way baadhi kareen, way iska duuleen. Waxaa la yidhi shameynta aan samaysano, waynu ku heshiin weyna, ninba buur buu haystaa. Kalshaale arrinteeday taagan tahay, Saylac bay taagan tahay, Xariirad bay taagan tahay. Haddaynu waxaas u huursan huurso isla qarxi mayso. Soo markaa ma in break lagu qabto la joojiyo, la nastado, ila okay, maxay naga xumaaday, maxay naga qalday, maxaa la tirsanaya? Horta waxaan wadnaa waa wanaaga, xumaan maaha. Waanan wadayna insha Allahu tacaala, waynu ku guulaysana insha Allahu tacaala. Maanta waa dalkeena waxaa isku xidhmay saddexdii dhardhaar, executive-kii, guurtidii iyo baarlamaanka, baarlamaan la isku yidhaaho, Tii magaranaysaa judiciary-gii ilaa magaranaysaa maxkamadaha ilaa xeeraalyuhu waa iska wada Kulmiya. Waa waxa positionsigii magaranaysaa ay ahayd in laga dhigo dad aan neutral ah ayaa nin asxaabtii laga dhigay. Marka waxay noqon one party system baa soo baxay, hal xusbi oo qura ayay isku yihiin. Annaga qura dibadda ka jooga, annagu weli maanu xoogaysan moogta, waa tan aan kolba lana gugujinayo. Marka waxa weeye, haddaanu waddanku aanu yeesan check and balance, waxaa loo sameeyey saddex loo sameeyey waxa weeye inay isbalance gareeyaan, maaha inay sacabka isku garaacaan oy inta heshiis garan yidhaan afar baan ka dhignaa miya saddex baan korsanaa inta shiraan. Riyaal markuu doonaya inuu wax shiriyo, inuu wax kordhiyo, wuuna casuumi jiray, saddex xusbaa fadhiisan jiray. Wixii aan 3 maalmood aan qayli jirnay oon qadayn jirnay. Markaasaa waxaanu ku heshiinay la geyn jiray guurtida. Kuwana habeenkii bay isku gudiyeen, onayaa Britain baan baxayaa ayaa adigu sii kordhi leeyihin waxaad lacag gashay. Qabyaaladii baa ka soo baxday guryaheedii, eexdii baa dabarkii soo goosatay. Dee waxaasoo in waxa weeye, waxaas hadday jiraan ictiraaf heli maysid, ictiraaf heli maysid. Jabhadaa kaa dhex samaysan, Khaatumada ayaa hubaysan baa meel halkan fadhida. Saddex madaxweyne ku-xigeen baa fadhiya oo Khaatumada ayaa fadhiya. Saddex madaxweyne ayaa meel Taleex, tuulo Taleex la yidhaha fadhiya moogta. Waxaa haddaad absorb galeen oo Somaliland oo midaysan aanad frontka imanin, kuwana wada hadlaysa xitaa waxay kugu helayaan the weak point bay kugu tahay. Waxay ku odhanayaan ma idigaaba iskumaba dhimid bay ku odhanayaan. Shalayta markuu Xasan tegey Garoowe, way u tegeen, intaasoo reer Somaliland baa u tegey oo yidhi waxaad u la shirtay reer keliya, Somaliland reer keliya maaha. Kaale reer keliya waa inaad soo xaraysaa haddaad doonaysa iska celisa Soomaaliya. Wuu kule xaq buu kule leeyahay, waxbuu tirsanayaa, dee u joojiya, soo xare. Laakiin haddaad tirahaan beesha dhaxaa leh bahashoo keliya, dee ma socon karaysa keliya, waa ma socon karno. Waa inaynu dadkeena haysanaa, laynagu quuqin. Axmed Ismaaciil Samatar wuu soo socday, ilaa 29 ku imanaya Hargeysa insha Allahu tacaala. Cali Khaliifna wuu iska iman doonaa. Waa ninkii ugu fogaa Soomaali in midowday, isaga weli mabda bay ka helay, cudurkale muu qabin moogta. Mabda way socon weyday, isaga cudurkale ma qabin. Kuwa cudurka qaba ilaa cudurka ka halay ha ka daweeyo. Waana gidaar ku soo dhuftay inaan halkaa waxba inoo oolin, booska laynoo haya waa kaa Foosiya, kaa Foosiya maynu qaaninaa, meel kaloo inoo hayaa ma jirto. Markaan hoos ku sheekaysanay meesheena xejista waan leenahay. Haddaba Somaliland innagaa haysanayne, waxba ha maqlina. Alloora caasimadda qaata, madaxweynaha qaata, waa la isku soo xareynaya. Wallahi booskaa Foosiya haystaa, wax kale ma haysana, wax kaloo ma haysana. Anaa runta idiin sheegay, hoos u wada sheekaysana moogta. War warkaasa shiin ha sheeg wax kale inuu hayo. Marka waxa weeye, waxaynu dadkeena walaaladeen weeye. Dad badan baan ogeyn wax dhiba inay waxay dhab inaga too moodayeen. Anagu siyaasiyiinteedu aanu iska dhigin dadka leenahay shacabka saadhaha. Dadka waa la educate gareeya, waxbaa la gashadaa. Laakiin haddaad container isku xidhid, dee cadowgaagiina uu free yahay, cadowgaaguma ka adkaan doonaa. In lagaa sheeka bata maaha oo kaa soo horjeeda kaa war bato. Waa in warkaaga saxe aad dadka gaarsiisaa. Haddaa idinku maanta magaa leedihiin Cameroon, waxaa wada tihiin citizen. Dee isna la quraacda la cuna intuu lama cunaya ninka reer Soomaaliya laxooxda maxaa laxooxda la cuni weydeen? Dee soo kaxayn weydeen idinkama idinkaa ida gabay. Intaasoo MP ba haysataan, intaasoo MP baa idila jooga. Nin qoro MP maanta 30 ninoo MP baa inoo joogay oo 30-ka way kala yaaceen marka gacan idinka waayeen. Lobbyingii baa idinkaga fiicnaaday, galaangalkii baa idinkaga fiicnaaday, dacaadii baa idinkaga fiicnaaday. Inagu inagaa isku maqan, ummad isku maqan geedkaa ma gaadho. Waxaa hoostiye eega hareertiisa ma oga, hoostiye eega hareertiisa ma oga. Hoostiina eega, kor aynu eegno, hareerahan eegno walaalayaal. Taasaanu iga dardaarmay. Inta leedin Faysal Waraabe muxuu yidhi, Faroole muxuu yidhi dhaha, Faroole muxuu yidhi, Faroole Xasan Sheekh muxuu yidhi dhaha. Kuwaasaa la eega, anigu baana ilaalinaysaa moogta. Anigu waxa ka markaa Intaasna canaan ha iga ahaatee gowdha Soomaalida ha u biqina walaal, inagu intaa ka liidana oo Soomaalidii weyneed ee Maxamed Siyaad Barre ee ogeed South Africanka wadatay ee hubka la siinaya ee subxana wa taala guushiina siiyey. Marka ha u biqina walaaladeenna Soomaaliyana waynu ka raaridinaa inaanay Somaliland xor ah oo wanaagsan oo nabadgeliyi aanay Soomaali khatar ku ahayn, wanaag muujiyaan. Intaasumaan ka raaridina, intaasna annaga ka raaridi, hadday ka raaridi kari weydo annaga la xidhiidhe nadaaya da markaan soo saldalaanay waa tahay.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID.
Haddaba xafladdaas ayaa waxaa noo suurto gashay in TV-ga caalamiga Somsat inuu la dhex qaado mikrofoonka taageerayaashii faraha badnaa ee halkaasi isugu yimid, iyagoo hadlayana qaar hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan anigoo Cali Jaa Maxamed, xafladdan caawa aan nimi waa xaflad aad u qurux badan, si aad u wanaagsan u dhacday, waanuna ka helnay anaga iyo dhammaan mujtamacayaga reer Somaliland ee timi. Faysale wuu naga raaligeliyey intii uu Birmingham tegey, aad buu nooga raaligeliyey. Waa oday sharaf leh. Xusbiga UCIDna waa xusbi wanaagsan wixii ku biiraya ku biir ee reer Somaliland ah. Iminkana balada inanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdii si qurux badan bay u dhacday, si aad iyo aad u sharaf badan bay u dhacday, si aan doonana bay u dhacday. Taageerayaasheeda iyo intana taageertayba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Xamse Ducaale Maxamed. Waxaan caawa ka soo qayb galay, maxay tahay, ururka UCID. Waxaan markaa leeyahay ururka UCID urur iga fiican maanta oo aan daawado oo aan xafladdiis ka soo qayb galo weli maan arkin. Maxay ahayd toy? Marka waxaan leeyahay dhammaan u rajaynaya ummadda Somaliland guul iyo gobonnimo iyo 18 May laga soo qayb galo. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, intaasina waxaanu ku dhammaaday barnaamijkii gaarka ee ku saabsanaa xafladdii ballaarnayd ee xisbiga UCID taageerayaashiisu ay ku qabteen magaalada London. Intaynu la kulmano ku kulmano barnaamij ka la mid ah, waa Axmed Cawil Ismaaciil oo idinkaga tegey sidaa iyo nabadgelyo.